Toddobaadka naasnuujinta caalamiga la xusow 1da ilaa 7da bilisiyeeda sanad walba yaa waliba geeka magaalada Baydhabo laku xusay hoojinta naasnuujinta iyo wacyigelinka eedanku horseedowka COVID-19 iyo sidii la tacaala lahaaya owlaada markiyo dhaladan naasnuujintiyo lan hoojiyey lahaaya. Munaasabada oo laka qobaday isbitaalka Sahal Macni Ciise ee magaalada Baydhabo yaa walibaa ku qeyb galay hooyooyin, howlwadeenada isbitaalka, shaqaalo ku socda hay'ado ka howlgalow degmada Baydhabo iyo shaqaalo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oon ka horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda. Inka horeyntii waliba sharxaad kooban oo ka eedan hoojinta naasnuujinta meelo ku jeediyey Fardowse Cabdulaahi oo eh madaxa naasnuujinta iyo nafaqeynta owlaada, yaa waliba ayaa sheegtay wacyigelinta ka eedan in la hoojiyey naasnuujinta oo dhammaystirana.
Marka way fiiriyaan hergeb hanjira hergeb hobad iska aragta oo hergeb calaamadoshay iska aragta unagna ad haysata ganfuurka hiroyba ganfuurka maga hiridaasa way ka hiridaas he wal alaal wala haysata jalbaabka masar shay baataga masarka ee ganfuurka ka hiro unag in isku deersido awlaadi kala isku daarto aad hergebka calaamadoshay booska aragta. Marka hoob aad unag naasida fadaasoona galnyaasa faylahan isku dhaq feeraha isku dhaq oo saabuun naasireys may dhaqaa feera qaboos caadi ahaan qaboysay markaas unaga naasi fahantay. Marka hooba oo ada ono calaamadaas iska aragta dadka way leeyahay way shal dheeraadeen dadka wabihin way shal dheeraaye laakiin unaga iyo aadis ma shal dheeraa isla dheeraadayaan ila fahanteena unaga iyo aadis ma shal dheeraaye adoo calaamadaas ka aragta adi unaga ma shal dheeraa waa isla dheeraadeen dadka oo ma leeyahay dadka hadda dadka silan shal dheeray ay kasta unag ma haysato ay kasta unag shay haysadaas naaska difaacan ee unagaas aada dugaasha difaacan ee ganfuurka le ku hiridaas soo hindishadii in hindeerna ganfuurka ku hiridaas naaska sayto way siyaasa ee sidii horta in sii jartay ku daran aan siyaas ku sii badan waay difaacu naaska jirada sayto iyo kadhida iyo dadka kale inta kadhiyaha tiya ku difaacay walan dhaama naaska sayto difaaci male. Marka way waa unagii aad isla dheeradayan qoyska kalena shal dheeradayan dadka qoyska kale isku ilaalis awlaada intii cudurka dareer way la faday lankastana nin dhiibna unaga aad dhaqaalaysata lankasta malan dhiiba awlaada ida haddii to qofka noolo masiyaad qofka noolo naba madahilo way meeraw intii cudurkan dareer unaga aadis haysato fayle hooba aadi.
Dhinaca kale, sargaal ku socda hay'adda Save the Children ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaabilsan iyo weliba mahadnagaya hay'ado iyo madaxda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed sidiiyo hanqaba qaabiyeen xuska toddobaadka naasnuujinta.
Maybaa ku nabadgelay cudurrada, maybaa ku nabadgelay insheegada nafaqa darrada. Naaska mayba ka jara caanadiis walla eraw insheegada immunoglobulins may likwede waxyaabaha jirka difaaca jirka koranqaadow iyo macnaha yalla ku hele anaguna markiisu dhalada difaac jirshay eedan yariya. Marka jaaniska oo anka badan oo uusa ku helo karo oo difaaca jirka uusa ku helo karo waliba waa naaskiyo. Mayba ka hortagaya shubankii anagu koriismadiisa ziyaadas. Mayba la sheegay hataa anagu maskaxdis iyo marka qaabka IQ shay maskaxdis uusan shaqeeyas hataa iniga eebiin isu qaado naasnuujintaasi. Marka qeybasha shal duwan oo Fardowsaa ka sheekaytee jara markii anagu san dhalada ilaa 6 bilood, 6 bilood wali kusii dambeey ilaa lamada sana oo qur-aanka bilaskarahi ini anagaasi naasnuujintaasi liwad. Marka sa hadda la sheegay cudurkun haddaha korori oo coronavirus leerow naasnuujinta saan saameeya coronavirus anaga naas wal nuujii karo iyo aadayana rahaasa may leeraayus waxyaabihii lanka hortagaay corona sida inaysan ka wala kirida markii hanjisoos inay galanta saarta waxyaabahaas oo la rahaw anaga naas wal nuujiijo wal nuujii karo. Marka mayba geega munaasabadan oo ku faa'iidaysaane ini una go'aanka qaadan ini naas nuujintaasay sii socoto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Dr. Xuseen Maxamed Daahir oo daahfuray xuska naasnuujinta toddobaadka iyo weliba mahadnagay hay'ado gacan ku jeysideen qabsoomowka munaasabadda sida Save the Children, UNICEF, Intersos, World Vision, NRC iyo MARD. Yaa weliba hooyooyinka ku qeyb galay xuska naasnuujinta toddobaadka caalamiga ee kusakala dardaarmay inay hoojiyaan naasnuujinta si lan hala owlaad feyle oo badqabqabta.
Yacni hooyooyinkan oo inta iskugu imaaday inay raacaan talooyinka ay siinayaan bahda caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo nurses ka shaqeynaya xarumaha caafimaadka iyo MCH-yada guud ahaan. Waxaan leenahay talooyin dhammaystiran Fardowsa noo bixisay, aana ku tusaale qaadana insha Allah, aana noqono kuwii oo ku camal fala.
Oo sameeya. Marka laga hadlayo naasnuujinta, diinteena Islaamkana way sheegaysaa, horeyna way uga hadleen dhakhaatiirta iyo asxaabteyda kale. Keliya waxaan ku darsan lahaa COVID-19 iyo naasnuujinta maxaa iska quseeya? Waxaa iska quseeyo hooyada naaska nuujinaysa ee qabta cudurkan, maxaa la, COVID-19, waxaa la amraa keliya inay dhaqato gacmaheeda, sankeedana ay xirato ama afkeeda ay xirato, face maskan ay isticmaasho ee ku xirato. Haddii ay qunfaceyso ama hindhisaysana, ku hindhisto tiish, weli tiishka ay ku hindhistay ee, maxaa la, ku rido meesha qashinka lagu rido, ee ka dheereyso cunugeeda. Ma ahan hooyada maanta dhan inay ku dheganaato cunuga, waa inay kala dheeraadaan cunugeeda iyo iyada. Keliya markay naas nuujinayso inay soo qaadato ee ka hortagto ee dhahdo, ma hadeertaan waxaa xilligii naaska la nuujinayo waaye, cunugeeda ay soo qabsato, tartiib caanaheed u siiso. Ka horna inta aysan naaska nuujinin inay gacmaha dhaqato, nadaafadda oo dhammaystiran inay sameyso. Hadday gacmaha dhaqato marka ay nuujinayso, marka ay dhammaysatana ay dhaqato, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug safe ah, insha Allah. Meelaha surfaceska, meelaha la tataabtayna ayadana, maxaa la nadiifiyo. Si uu cunuga oo, maxaa la, naas nuujinta keliya maahan, cunug dhaqdhaqaaqaya la nuujin karaa, mid aan dhaqaaqayna la nuujin karaa. Kana dhaqaaqaya wuxuu qabsanaa waxyaabihii hooyada ay gacanta ku qabatay. Hadduu gacanta ku qabsado cunugaas, transmissionka waa u dhow yahay inuu cudurka u gudbo. Meelaha ay taabato hooyada dhan waa in la, maxaa la nadiifiyaa. Keliya ani waxaa inta u imaaday waxay ahayd inaan barnaamijkan daahfuro, daahfurka isbuuca naasnuujinta. Sababta loo qabanayo isbuuca naasnuujintan waxay tahay si loo xoojiyo hooyooyinka oo, maxaa la, aan naaska nuujinin ilmahooda. Nafaqa darada meesha ugu badan ee ka yimaado waxaa waaye ilmaha yar oo aan naaska la siinin. 6da bil ugu horeysa waxaa la rabaa ilmaha in oo 6 bilood oo naas oo barax tiran la siiyo, oo aan biyo lagu dareynin, waxna, maxaa lahay, wax kale aan raacayn. 6 bil wixii ka dambeeya hooyada waxaa u furan, maxaa lahay, optiono kale u furan oo cunuga cunto u raacsiin kartaa, biyo, maxaa la, u sii raacsiine. Sharaxaadaasoo dhammaystiran waxaa laga helaa xarumaha MCH-yada oo, maxaa lahay, wasaaradda hoos imaanaya. Mar walba waxaa ku talinaynaa talooyinka caafimaadka ah ee la xiriira naasnuujinta ina, maxaa lahay, aad ka dhegaysataan dhakhaatiirta iyo nurseska.
Xuska naasnuujinta toddobaadka ayaa waliba la filahaya in usu wacyigelinka eedan hoojinta naasnuujinta lan sameeya hooyooyinka iyo dhammaana bulshada ka noola deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.